Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan khiyaarta, soo laabasho wanaagsan dhammaantiin. Maalmo yaroo mashquulaha kabacdi waxaan isku dayi doonaa insha Allah wixii ugu wanaagsan ee aan soo gudbin karno inaan soo gudbino. Intaa kabacdi, maahmaahyada marka la joogo dhaqanka Soomaaliga waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu badan ee wax layskugu tusaaleeyo ama waxyaabaha ugu badan ee laysku soo qaato, ilaa heer la gaarsiiyo ama la dhaho Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmaahdo. Taasoo micnaheedu tahay maahmaahyada Soomaalida waxay ugu jiraan boos aad iyo aad u weyn marka la joogo murti wax iskugu sheega iyo suugaanta. Aniga shakhsi ahaanteyda waxaa jirta saddex maahmaah oo si gaari ii soo jiidatay, islamarkaana aan u arko kuwa ugu habboon ay tahay xilligan inaan idinla wadaago. Marka waxaa rabaa saddexda maahmaah inaan si faahfaahsan idinkugu sheego, islamarkaana aan isla falanqeyno waxa amaba xigmadda ay u taagan yihiin. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalka. Maahmaahda koowaad oo aan rabo inaan idinla wadaago, xaqiiqatan aniga ahaana aad iyo aad ii cajabisay, waxay tahay aqoolxumo abaar ka daran. Aqoolxumo abaar ka daran micnaheedu waxay tahay haddii qofku si wanaagsan u maamulo ama uu u aqoolo waxa uu haysto, xaqiiq wuxuu gaari karaa guulo wax ku ool ah ama guulo waaweyn. Tusaale yar aan soo qaadano, qofaa waxaa soo gala mushaar yar oo iska kooban oo bilo ah. Qofkaas mushaarkaas bilo ah oo kooban oo bil walba soo gala, haddii uu si wanaagsan u maamulo ama uu u manage gareeyo ama aan dhahne uu u aqoolo, xaqiiq waxaa ah inuu ku faa'iidi doono, islamarkaasna wax badan uu ku qabsan doono. Laakiin taa cagsigeed hadday dhacdo, uusan si wanaagsan u maamulin ama uu waxyaabo aan muhiim ahayn ku bixiyo, waxaa dhaanto in uusan soo gelin. Saa darteed maahmaahdu waxay ku leedahay aqool xumo abaar ka daran, yacni maamul xumo waxay ka daran tahay waxa inaadan haysanin. Yacni waxaan inaadan si wanaagsan u maamulin waxay ka xun tahay waxaan oo aanba ku soo gelin ama aadan helin. Waxaaba kuu dhaantay inaysan ku soo gelin intaad aqool xumayn lahayd. Saa darteed maahmaahdan waxay ku leedahay aqool xumadaada iyo maamul xumadaada waxay ku gaarsiin kartaa heer aad iyo aad u xun. Haddii aad waxa aad markaas haysato ama waxa ku soo gala aadan si wanaagsan u maamuli karinna, waxay ka dhigan tahay inaadan waxba ahayn. Marka aqool xumada ama maamul xumada ma aha wax wanaagsan. Qof walbana waxaa laga rabaa wixii asiga soo gala ama waxa uu haysto inuu si wanaagsan u maamulo. Waxaas keliya xitaa ma ahaan karaan lacag oo keliya, laakiin xitaa waxay noqon kartaa wakhtigaada. Wakhtigan aa haysatid waxaa laga rabaa inaad si wanaagsan u maamushid ama aad si wanaagsan u aqooshid. Halka haddii aan kaga soo gudubno maahmahdii ahayd aqoolxumo abaar ka daran, maahmaahda labaad waxay ku leedahay tashadaa ma hoogo. Tashadaa ma hoogo micnaheedu waxaa waaye qofka haddii uu si wanaagsan ula tashado dadka ka waaya aragsan ama dadka ka waaweyn, ama markii ay xaalad cusub la soo diristo uu dadka la tashado, dadka ku hareeraysan, dadka ka waaweyn ama dadka waalidkiisa ah, waxaa muuqata qofkaas inuu yahay qof bislaaday, islamarkaana diyaar u ah xaalad walba oo soo wajahda inuu xaliyo. Adiga bini aadanaa tahay, waa qasab inay xaalado aad adag amaba xaalado kaa waaweyn kusoo wajihi doonaan. Xaaladahaas waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka tala qaadan karto cid walba oo ay tahay in looga tala qaato. Tusaale, waalidkaaga, dadka kaa waaweyn, inaa arrimaha wax ka weydiisid. Taas maxay kaa caawinaya? Waxay kaa caawinaya dadkan maadaama ay kaa waaye aragsan yihiin, adiga in ka badan inta aad nooshahay ay soo nool yihiin, xaaladahan oo kale ay soo arkeen ama ay ku soo dhacday, in ay kaa siiyaan talada ugu wanaagsan. Saa darteed maahmaahdan waxay ku leedahay tashadaa ma hoogo ama qofka tashadaa ma hoogo. Xitaa tashadaa ma hoogo waxay noqon kartaa qofka naftiisa inuu la tashado. Naftaasi ula tashanaya, naftaada waxaa ula tashanaya waxaan cusub ama xaaladan cusub ee imaaday inaa aad iyo aad u fiifiirisid ama inaa ogaatid halka ay salka ku hayso, ee aadan isla markii ku degdegin ama aadan go'aan toosa isla markiiba aadan hore ka qaadanin. Saa darteed waxaan aaminsanahay maahmaadan inay tahay maahmaah muhiima oo ay tahay inaan nolosheena ku dabaqno ama aan ku tixgelino. Maahmaahda saddexaad oo u dambeysa oo xaqiiqatan aad iyo aad niiya cajabisay, aanan rabo inaa idinla wadaago, waxay tahay qunyar socdi qodax ma muddo. Qunyar socdi qodax ma muddo micnaheedu waxaa waaye qofka mar walba uu yahay qof degan ama qof xasilan, badanaa ma haleelaan dhibaatooyinka iyo xaaladaha ad adag. Qofku markuu yahay qof degan, qof qunyar socda, qof wax kala saari kara, qof og waxa saxda ah iyo waxa qaladka ah, qof aan mar walba degdegin iyo qof xaalad walba oo timaada qiimeyn kara islamarkaana qaadan kara go'aanka ugu wanaagsan, waxaa la dhihi karaa waa qof qunyar socda. Taa micnaheedu sidoo kaleeto waxaa waaye qofka qunyar socodkaa qodax ma muddo. Qodax ma muddo micnaheedu tahay dhib ma qabsado amaba dhibta wuu uga xageeyaa qofka kaleete amaba qofka mar walba degdega ama xaalad walba oo la yimaada faraha la gala. Marka la leeyahay qunyar socdana, micnaheedu keliya maahan qunyar socde, ee sidoo kaleeto waa qunyar.
Hadal. Saa darteed qofka qunyar socodka ah amaba qofka degan fudeedkiisa waxba kama haleeyo, amaba ma ahan qof inta badan fufudud oo xaalad walba faraha la gala. Haddii aan kuusoo dul maro, maahmaahda koowaad oo aan kula wadaagay waxay ahayd "Aqoolxumo abaar ka daran." Maahmaahda labaadna waxay ahayd "Tashadaa mahooga." Sidoo kaleetana maahmaahda saddexaad waxay ahayd "Qunyar socdi qodax ma muddo." Saddexdaas maahmaah waxaa aaminsanahay inay yihiin saddex maahmaah oo aad iyo aad u wanaagsan, ayna tahay inaan si fiican ugu fiirsano aana ku dhaqanno. Intaa ka bacdi, insha Allah, isbuucyada ama maalmaha soo socda waxaa isku dayi doonaa sida ugu wanaagsan ee aan wax usoo gudbi karno inaan usoo gudbino muuqaaladii faa'iidaha lahaa ee aan samayn jirnana aan halkii kasii wadno. Waana rajeynaa muuqaalkan inaa wax ka faa'iiday. Ha iloobin inaad like saartid, haddii aadan weli nagu soo biirin aad nagu soo biirtid oo channelka subscribe dhahdid.